Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu weheliyo wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa magaalada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa kormeer ku soo maray degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ujeedadoodu ku qotantay kurgalka xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdigan ku wehelinayay socdaalkan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Duruqsi, Cali Ciise iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Duruqsi. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadan ayaa u helanaa sida wax loogu qabanayo, iyagoo mas-uuliyiinta uga mahad celiyey waxqabadka dhabta ah ee ay ka muujiyeen guud ahaan gobolka Togdheer. Munaasabado kala duwan oo lagu qabtay deegaanada Duruqsiya Cali Ciise ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ku helinaysay kormeerkan. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa warbixin ka siiyey baahiyaha kala duwan ee deegaanadan ka jira.
Mudane wasiir, caafimaadkiina waa taa de maanta laydin dhagax dhigayo. Horumarku wuxuu ku yimaadaa waxaa la yidhaahdo alcaafiya taji qaliil qaliil. Hawlaha iyo muxuaha horumarku tallaabo tallaabo, dhagaxba dhagax baa la saaraa, dumintuna daqaa'iq bay ku timaadaa. Marka waxa waddadii horumarkaynu cagta saaray, dowladdan waa dowladdii horumarka, waayo tuulo aanay tegin oonay wax ka taagin ama ballan ay qaadeen oo aanay fulinin maanta ma jirto.
Sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo bulshada deegaanadan ugu baaqay inay ka qayb qaataan wax wada qabsiga, islamarkaana ku booriyey inay cashuurta bixiyaan si ay u helaan adeegyada dowladda.
Waa laydin qalabaynaya, waa laydin shaqaalaynaya. Waxaa ka hadli doona arrintaa faahfaahinteeda wasiirka caafimaadka oo ku dheeraan maayo. Waxaan kaloo laakiin ka hadlaya aroor baan ka hadlaynaa. Umul aroor waa la badbaadiyaa, waxaydaan gacmaha ula yaabin. Geeridu waa caafimaadka waxaa loogu talagalay inay nafta badbaadiso.
Munaasibadan ayaa waxaa soo afmaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaana uu ugu bushaareeyey bulshada deegaamadan, islamarkaana uu u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga dhisi doono deegaanka Cali Ciise.
Waxaan idinka mahad celinaynaa aniga iyo waftigii aanu wada soconnay sida sharafta leh ee aada noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Soo dhoweyn aanaan iloobi doonin baad noo samayseen. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Dhammaanteen baan rabaa inaynu ogaano nabad la'aani waa horumar la'aan. Innaga lafteennaa kala horumarsan berigeenna. Meelaha nabaddu jirto way ka horumarsan tahay meelahaana nabaddu jirin. Colaaddu waa mugdi, nabadgelyo darraduna waa horumar la'aan. Arrinta kale ee aan rabo inaan idiin sheego, iyada laftigeedu horumarka, furaha horumarka waa waddooyinka. Meelaha waddooyinka iyo laamiyadu ka jiraan way ka horumarsan yihiin meelaha kale. Aynu ku dadaalno inaynu meel walba waddo yaroo laamiya gashano. Waddooyinka aada iyo aada u ogaada iyadana. Intaa markaan ka baxo ee aan u soo noqdo hawshii aanu u soconay, waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo wasiir Cadaani oo isagu sabab ah runtii socodkayagan. Markii uu idin yimid ee baahidiina aada u sheegteen, wuu noo yimid oo uu nagu soo dhex dhacay. Markii uu ii soo sheegay aniga baahida caafimaadka meesha ka jirta, isla markiiba madaxweynahan gaadhsiiyey. Madaxweynuhuna wuxuu iigu amray inaan hawshaa deg deg wax uga qabto. Taanu maanta u socnaana waxa weeye in aanu idin dhagax dhigno xarun caafimaad oo deegaanku guud ahaan ka faa'iidaysto, gaar ahaanna carruurta halkan ku xoraysan ay ka faa'iidaysto.
Wasiirku waxa uu intaa uu ku daray inka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay mintuulo ilaa degmo ay gaadhsiiyaan caafimaadka, islamarkaana la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Nimcaan Axmed Dagaal, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.